Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan waad nagala socotaan voasomali.com.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 1:30 duhurnimo, waana maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha Sebtembar sanadka 2020. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maantana waxaa halkan si wada jira idinkala socodsiin doona Caashe Ibraahim Aadan iyo aniga oo Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah barnaamijka sooyaalka dhaqanka oo maanta ku saabsan bilowgii hore ee suugaanta Soomaalida.
Ereyga sugaanna wuxuu leeyahay micno culus ayuu iminka yeeshay. Wuxuu ekaaday ereyga adab laydhaa afka Carabiga, afka Ingiriiskana literature, laakiin berigii hore micno fara badan buu lahaa xaggan beeraleydeenna.
Sidoo kale dhegaystayaal, waxaad barnaamijka ku maqli doontaan dhinacii kaalmaha heesaha.
Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaad sidoo kale maqli doontaan, balse marka hore waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida.
Xubnaha xisbiga Dimuquraadiga ee aqalka wakiilada ee dalkan Maraykanka ayaa ku howlan qorshe kaalmo dhaqaale ah oo dhan 2 trilyan iyo 200 bilyan oo dollar, kaasoo cod loo qaadi doono toddobaadka soo socda. Afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi ayaa adkaysay inay diyaar u tahay inay wadahadal arrintan kala gasho Aqalka Cad, iyadoo wadaxaajoodyadii caadiga ah ee kaalmadani ay hakadeen ee ku dhowaada 7 usbuuc. Ayaa guddoomiyaha guddi hoosaadka qorshaynta iyo dakhliga Richard Neal uu sheegay in dadaalada sharcigan cusub ay soconayaan toddobaadkan, kadib markii guddoomiyaha bangiga dhexe Jerome Powell uu maruu warbixin siinaya Aqalka Koongareeska uu sheegay in sharci dejintu ay u baahan tahay taageero dheeriya oo ah dadejinta dhaqaalaha xanuunkan faafay. Hogaamiyaha xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee aqalkan hoose Kevin McCarthy ayaa isaguna kasoo horjeestay hindisahan cusub in laga wada shaqeeyo, iyadoo sidoo kalena Nancy Pelosi ay cadaadiisu kaga imanayo xubnaha xisbiga Dimuquraadiga ee dhexdhexaadka ah ee golahan ku jira, kuwaasoo sheegay inay rabaan inay arkaan qorshe kaalmadan ah oo laga wada shaqaynayo, kaasi oo sharci noqon kara.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sii wadaya inuu shaki ka muujiyo daacadnimada doorashada qaranka ee dalka Maraykanka, isaga oo muujiyey walaac ku saabsan wax isdabamarin ka dhalan karta waraaqaha doorashada ee lagu diro boostada. "Waxaan doonaynaa inaan hubinno in doorashada ay tahay mid daacad ah, mana hubo in ay noqon karto," ayuu Trump ugu sheegay saxafiyiinta Khamiistii Aqalka Cad ka hor inta uusan raacin helikobterka Marine One si uu ugu safro gobolada North Carolina iyo Florida. Trump ayaa sheegay, siduu hadalka u dhigay, in codad badan laga helay webi, kuwo magaca Trump lehna lagu tuuray dambiil qashinka lagu rido. Tiro yar oo ka mida waraaqaha codbixinta militariga ayaa la tuuray, sagaalna waa lasoo helay, iyadoo ay qayb ka tahay baaritaanka, sida laga soo xigtay xafiiska xeerlaaliyaha Maraykanka ee degmada dhexe ee gobolka Pennsylvania. Qaar ka mida waraaqahaasi waa la aqoonsan karaa cidda dhiibatay codka, qaarna lama garan karo, ay waaxda cadaaladdu ku tiri bayaan ay soo saartay. Dhammaan sagaalka codba waxaa loogu riday oo loogu codeeyey murashaxa madaxweynaha ee Donald Trump, ayaa lagu yiri bayaanka. Madaxweynaha ayaa si isdaba joog ah u muujiyey walaaca uu ka qabo qorshayaasha dhowr gobol oo ay ku jiraan California, Colorado, Hawaii, Nevada, New Jersey, Oregon, Utah, Vermont iyo Washington in si toos ah loogu diro waraaqaha codbixinta ee doorashada dhammaan dadka degan goboladooda. Laanta af Soomaaliga VOA ayaad dhegaysanaysaan oo idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Waxaa haatana dhegeystayaal aad kusoo dhawaataan barnaamijka sooyaalka dhaqanka. Waxaa magaalada Boorama ee gobolka Awdal kusoo diyaariyey Haashim Sheekh Cumar Good.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka sooyaalka dhaqanka oo maalin walba oo Jimcaha aad ka dhegaysataan hadahan oo kale idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta ee laanta afka Soomaaliga ee VOA. Maantana wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Barnaamijkeenna sooyaalka dhaqanka ee toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa suugaanta iyo tilmaamihii hore ee ay abwaanadu ka bixin jireen. Waxaana barnaamijkeenna inoogu martiya abwaan Daahir Maxamuud Xadi oo ka dhiga luqadda Soomaaliga Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Ku soo dhowow, abwaan Daahir Maxamuud Xadi.
Aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay, waana kula qaybsanay sheekadani Haashim Sheekh Cumar Good.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay adiguna, Brofeser Daahir Maxamuud Xadi. Bal ugu horeyn markaynu sharaxayno ereyga suugaan, wakhtigii la casriyeeyey goormuu ahaa?
Rag fara badan oo maaragtay sugaanta u xaydan sida idaajaa iyo ereygaa dhigdhiga. Ereyga sugaanna wuxuu leeyahay micno culus ayuu iminka yeeshay. Wuxuu ekaaday ereyga adab laydhaa afka Carabiga, afka Ingiriiskana literature. Marka berigii hore laakiin guddiga af Soomaaliga ee markii af Soomaaliga la qoray ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ilaaha u naxariistee, ayaa laga dhigay ereyga adab iyo haddii Alla kuu roon yahay literature. Laakiin berigii hore micno fara badan buu lahaa. Xaggan beeraleydeenna marka ay hadhuur fiican inoo baxo ee la feedago ee la tumo ee lakala shaqshaqa la geliyo, inta saafiga ah ee nuxurka ee macaan ayaa suugaan la odhan jiray. Nimanka xoololeydana marka roobku iyo raxmaddu da'do ee dhulka la sahan tago, dhulka roobku ku xiro ee maasheeyey ee doog ka soo baxo, ugbaadku soo baxo, ayaa la odhan jiray dhul suugaanle ayaan soo aragnay. Meelaha qaarkood gobollada reer miyiga ee dagaalka badanna khilaafaadkoo jirana waxaa loo yaqaanay khilaafka waxa la isku hayo ayaa suugaan la odhan jiray. Kiisaskan bilaa macniga ah ayaa suugaan la odhan jiray una raggu ka qayb gelin. Marka nin baa yidhi oo waxyaabaha dhaqanku yar foosha xun baa loo isticmaali jiray. Hadday masala dee laba seedi iyo sodoh iyo inay is arkaan maaha. Markaa nin baa yidhi laba seedi oo marantay suugaan rag baan mooday, sodohdii hadday timaadana in la kala socdaan mooday.
Marka qaybaha suugaantu intay u kala baxaan?
Soomaalidu maadaama afkeedu ahayd af afeed ahayd oo afka un laga sheegayay, wuxuu cajiib ku yahay sida af Carabiga ayaa had iyo jeer xaraf laba jeer soo noqda ayay samaysaa si loo xasuusto markay maxkamadii geedka tahay, markay tahay waxyaabaha murtida ah. Marka waxaa la yidhi su'aal maxaa u kala baxdaa? Tix iyo tiraab. Waa si aan loo ilaabin, wadataa bay wada leeyihiin tix iyo tiraab. Marka maxkamaddii maxaa loo odhanayaa? Marag iyo milad, gar iyo gur. Marka waxyaabaha caynkaa waxaa loo sameeyaa si aanan de way fara badan tahay iminka moogtahay dhiig iyo dhaqmo. Marka Soomaalidu waxyaabaha waxay ereyga xaraf laba raacale waxay u soo celcelisaa si aan loo xasuusin oo murtida markay maxkamadaha qaadaysa, markay murtida tirinaysa, halkaasay ilaa gabaygiina qaafiyadii iyo uu ka soconaya miisaankii.
Sida adigu baad soo hadal qaaday, Profeser Daahir Maxamuud Xadi, waxaa jira gabaygu miisaan culus buu leeyahay iyo xaraf raac. Gabayada inta badan lagu xasuusto gabayaagii hore ee Soomaalida waxaa ka mid ah tilmaanta, markuu wax tilmaamayo ee wax ku sifaynayo ammaanta. Ammaanaha waxaa ugu badnaa fardahay ammaani jireen, geelay ammaani jireen, gabdhahay ammaani jireen. Markaa bal hadda kuwa aad ka xasuusan tahay.
Siyaasaddu way nagu cusub tahay. Siyaasadda waxaa ugu horreeyey Jawhariye Luula yaa wadaniyadda ugu horreysa.
Oo markay tilmaamayeen.
Haa, sida loo sameeyo kinaayadda, alkinaaya ee loo shareero ayay sameeyeen. Nimankii gabadh bay ka dhigeen dhulkii laga qaatay reserve area, gabadh ka dhigeen. Dadka Soomaalida wacyigoodu siduu liitay sheegay sifaynayaan, ilain jaahil jidin iyo xog male. Intaan jiifay wax dhan ma lay jaray jabay oo jilbis jeebka lay geli. Markaa gaaladii waxay markaa u sheegeen Jawhariye Luulaay jiirkay allajanno aawada ma juursado, waa reserve areadii moogtahay. Markaa Cabdilaahi Xuseen Dabshid iyo Cabdilaahi Meerene Fajac raggaasaa 54 kii gobonimada bilaabay. Markii weerka la qaatay, markaa wixii ka dambeeyey aan ooy albaabka xidhayo dagaalamu haysta meel halisoo hubkiisu hangool baan hangoolyahay baan hay raggii ka tiriyey waa dabadood baa la qaatay. Markaa waxaa inoogu horeysay tilmaanta labaan ka sheegayaa xaggani calaacalka marka dulmiga inoogu badan, cadaalad darrada ayaa inoogu badan. Hooyada waan ka exanaa, haweenka waan ka exanaa. Marka haween calaacalaya oo iska tilmaamaysa xaaladda ku dhacday oo jacaylkii ka calaacalaysa. Jacaylku waxbuu dhalaa, waa productive productivitysi. Haddii uu ninku khasaariyo oo uu abuse ku sameeyo, dee khayr la'aantaa reerkii abuurtay uuna dadkuna ka garaabayn, dhaqanku kama garaabayo. Raggii ka calacale abaanintii maxaa beeri cagii halaabo jibjiray cunay dugaago ninkii lahana daydaya yaa Ibraahim Gadhle. Marka Dee wataa inantii way ka calaacashay oo waxay tiri: ubacdayda waranay, arrinkayga liitow, taladaan dhiyo duufaay, axdigaan rumaystiyo, ma araday jacaylkii, ma ahbeelay xiisihii, ma abaaday geedkan ugaxiisa guran lahaa, afarqaadkii socodkiiyo ma eersaday wareeggii, orgigii la naxshay, ariraacda dhaqataa ku asqaysa heestay, ayaantii la gowracay, isagooday baanahay, cumul yararaanahay, cudur ugunkamaba iniintiisii biqisho, ayax beri soo maray, eeluu ka tegay baa uurkayga jiifo, anigoo arkaya naxankaygii daaqo, macaan jeceshii oonsuna loo ursiiye malabka ee ku idlaatay baata. Caku ina rageedo waa garb moogtahay, waxayga ka beer maarankiina weeye, oorihii idinka ilaa ugubkaa ku dubateen, urugada haysiyo agoonkaas sidkii go'ay aanadiina weeyaan, abtirsiimadiisuna uturgaxsan weeye, uurkaydu waa godob eed hooye laga galay. Riwaayadana Gaariya uu sameeyey oo haweenka ugu dacweeya dee dhaqankeena u kala eexanaya labada ayaa tilmaantaas. Markaa fardaha marka waxa weeye marka ninka Soomaaliga
Fardaha Soomaalidu aad bay u jeclayd waqtiyada horena, wuxuu ahaa gaadiidka ay raacaan, dubaabadahoogu ahaa.
Awrku inta uu goynaya intaas mogtahay riyood yahay, intaas socod uu yahay waa la sheegaya. Laakiin markay gaaladu yimaadeen dhulkan, first food service saancadaali hore markuu raadka soo dhigay dhulkeenna, imisa faraska la siiyaa, warkaa ma garayna yidhahdeen. Marka ragga ugu yaqaana waa xiinfinin neefka xadhigga haysaa, xagla toosiyo neefku waa xaalad gooni ah. Markaa sayidku iyo fardaha ugu haysta ammaanta iyo ninka la yidhaha Raagowgaas oo balaayo ahaa, laakiinse ninka Cali Bucul la yidhaaha ayaa laga yaabiyey. Markaa ninka Cali Bucul berigaa hore xalaal bay iska ahayd dadku inuu wax soo dhaco, xoolaa lagu helayay. Faraskani meesha khayraadka lagu soo furtaa tegaysa uu soo furaya, goluhuu ku xidhnaana wax weyn baa ka dhacaye oo gaajano uma timaadee magufreera dhacdaa. Halkan laabtiyo laabtiyo lowgu iska galeen baa raaxa lagu gomay maaroos ladan baa helmiye oo helmiye ammaantaa heli waaye, ma habeenkiiyo waagoo kala hayinaya. Wuxuu yidhi Bullaxaar guradeeda, goorihii harawaad iyo gurays beerahayaa, galab buu isku maray, ma dariir gudgudaa, ina speed of light buu ku ordaa buu ku leeyahay. Xiinfin sayidkaa yaabay, laakiin wuxuu ku tilmaamay haddana nature-ku ku tilmaamay oo waxyaabahan sida Xasangelin dabeecadda markuu wax ku ammaanayo ayuu ku sameeyey. Wuxuu yidhi gugiisu ana gowro halgaraadka gudkiisa iyo guudkiibuu ka caddanay, magaloolu waxlaa geedkaa kaloo xuna wax ka qurux badan kii oo gabowna da'yar buu haddana cad yahay. Markaa saas wax u tilmaamaya.
Markaa tii ammaanta ahayd ee gabadha lagu ammaanayay marka uu tilmaamayo kale markay tahay.
Carshigii jamaalka ayuu Gaariye u tiriyey isaguna, oo uu inantaa inan qurux badan bay arkeen, inantaa qurux badan Ilaahay inuu nin fiican oo dabeecadda ka qurux badan waxna haysta siiyo ayay ugu dacaynayeen. Waxay tidhi marka waxaan imika ka samayn doonaa haddaan idhaa ma bottom up baan ka bilowna mise top down? Haddaan xagga sare ka soo bilowno gabaha timaheeda, timahay caweyskii cirifyadeeda u saartay, haldhaayaduna cawriyaan, indhaheeda cawsha, sanqaroorka caynaba, cirskeeda dhuxusha, ilkaha caddaana, qoorteedan codayga cabaasheen sirisheen cabaaryadu, gacmaheedan colayga, laabteedan rayga, kuubkeeda culusta, aniguna tiniya cilib meel lacanaanta cad la quura kumaan arag. Ma codeera waa gabadh xishood baa u aadaa, ya wax ka cawda maan maqal. Ma codeera waa gabadh xishood baa u aadaa, cabdow tallaabana cutiyaan idhaahdaa. Markaa saasuu Gaari u ammaanay.
Abwaan Daahir Maxamuud Xadi, adi laftaada ayaa suugaanta tiriya. Waxaa ku jira wakhtiyo ku soo maray oo suugaantaadii aad ku xasuusato. Wakhtiyada waxaa ka mid a wakhti mushaharkaagii lagaa musuq maasuqay, maanse aad ka tirisay. Taa marka aad maanta nala wadaagto, siday u dhacday, midhihii aad ka tirisayse maxay ahayd?
Waniba sanadka wuxuu ahaa 1900 iyo wuxuu ahaa 81-kii ayay ahayd. Markaa dugsiga sare Xudur baan ilaa iyo 80-kii, 81-kii ka shaqaynayay. Markaa fasax caafimaad oo dhakhtarka Xamar lay soo diray, caafimaadkii Yacquub nin la yidhaho fiican baa nin raggii geeyey, aan walaalahayn, saaxiib ahayn, imika waa dhakhtar Yacquub, waa lay daweeyey. Markaa dee fasaxii kabacdi magaaladii baan iska Xamar iska dhamaysanay. Markaa umaan 2 bilood kabacdi umaan iska noqday. Soo waxaa layga baahnaa inaan Yaasiin la idhaaho, imikaba u nool yahay, dugsiyada haysan jiray, inaan waraaqdan caafimaadka mariyo. Halkii maa la tegey, war waxaa la yidhi wasaaraddiis kamaad ribood garin mishaarkii malid. Maxamed Cabdallah la odhan jiray ninkaa, nin wuxuu ahaa nin sara shuukayba isku loodahayan, Ilaahay ha u naxariisto. Xasan Baaqule nin la idhahaa ayaa jooga, u nool yahay imika, isagoo Burcuu joogaa. Xasan markaa uu yidhi gabaygii baan igu yidhi, dee waad calaacal badan tahay, arji soo qoran buu igu yidhi ninkay dee oo annagoo calaacalka garan mayne dee markaa.
Waa inaad tix ku tilmaantaa marka.
Tix baan ku tilmaamo, luqus gabay la yidhaaho ayaan habeenkii tiriyey. Luquskuna markaa waxa weeye haa, waa hadal yaroo sarbeeba oo kinaayo ah.
Marka waxaan ku idhi: laflafiyo xariga gooniya laabadya u gaara, Soomaali waa laanta sare lacageed baxay, abidkeed ba lama loodin jirin loo landirireede, taariikh la baan leenahiyo dhaqan laxaad weyne, imisaa rag laacib iyo qaanlibinta gaashaantay. Axmed Gurey wuxuu leebay fureed luqiyo baaruudo, biqihii wuxuu lowga jaray xabuusta loo yaansan, waatay axmaaradu liqeen laxamka qayriine, daraawiistu lacibkay kaceen liga kufaartii, watay koofi loo dhowye weyn luqunta gooyeen, wamarna soo loodin waa loota iyo feedhe, liishaanta xooggale haddaan luuqa lala joogsan, Sheekh Bashiir ballama liciyeen liashadiisii, leegada raggii sheegtay waan horarka laayeen, lixdankiina ayaan bay ahayd leydhi noo timi, waatay lamaanaha heleen laba israaciye, Liibaan ilaa maantada libintu waa tii. Markaa isagaan ku riday, isagu ma raxo anu carab baan ahay waxbuu lahaa, nimay dhalashadii laaqan tahay waa laciifilay baan ku idhi. Anigaas sheegaya nin yaraan ku laasimay hidiya dhaqan labeenaysan in la waakad loolaba yimaado waa lufaafnime. Nimankii hore aariga hore u bedelay nin reer qoyo Siciid Nuur la yidhaaho ahaa, meeshuu libaxay ka tegey dacaw ka lookeeye, kursigaba haddaad luur fadhido waa lawaad kale, hadday garasha kaa lidato daha libaadhowde, nimaan luquska kaa qaadanay loogma laaqibe, laaluus baad iga rabtaa ma kuhi, wax liqmuun ku room waa labadaa kundee yaa wax liqmuun ku room bay dad qaar liliq niyeystaan, haddaad luuka beelaydihiin rumayga loo waayo luqluqiya, haddaad iga rabtaan laa isiya been oo aad lugooyin wadaan, xaalku waa lalan waa laalaab, haddii aan u jir laxab kale u jaaday oo idan wax lumin isagoo laxaa ii dhiiba kharashkiga. Markaa sidii baa laygu siiyey. Waraaq yar bay qoreen, yidhahdeen waa mashaqayste, oo markaa dallacaadii baa boqolkii lii kordhi lahaa lagaga reebay, laakiin lacagtaa ii daran, lacagteedi baa laygu siiyey. Haa, laxaa ii dhiiba.
Waxaa kaloo jiray gabay kale oo iyagana aad tilmaan ka bixisay, taraq ama kabriidka. Midhaheygii maxaa ka mid ahaa maansadaas?
Gabaygaana waxaan tiriyey 80-kii. Markaa Xudur baan ka shaqaynayey, markaa inayn suuq madow baa kabriidka la geliyey, markaa Xamarkana dee taraq baa la ydhaa. Markaa nin aan saaxiibanahay Ducaalo la ydhaa, Maxamed Maxamed Ducaale, Denmark buu joogaa, yaa ka shaqaynayey, Maxamed Xaaji Cali, alaa u naxariisto. Nimankii baan ka soo kacay oo suuqii baan marmaray, war Baydhabo waa laga iibin waayaba taraqba, ina suuq madow baa la yargeliyey wixii digirtii, soortii, hadhuurkii, arabikidii. Oo markaa waxaa laga baqay qolooyinkani maacuunka iyo qolooyinkan kale la yidhaha inji iyo waxaabaa laga baqaa iyaa la wareegta wixii. Markaa Ducaala ku yidhi meesha mayna tara qaybinin, warkeen lacagta weygu yidhi, wiisheedii adigu guulwadaad u egtahay buu yidhi, wax lagaaga iman waayo. Markaa intaa waa ka xanaaqo, guuladu maahe, waa sukurtaba la waayo ee digirtii la waayo ee dadka kacaanku dhibay baa ku yidhi. Waxay tiri markaa masadii daaqay cunaysiiyo markay dabaca harkii weyday, waxay daman la oydaaba waa jeelka dowdabay, caradeeda kii doonaya looga dacareeyey, dambarkeeda nimankii la hadaabta waayadani, wax dumaale haatani nimaan dunya hayn jireen, ragaan doobigii buxsamay dadkii heleen, dabaaljoogsi weeyaan waxaa loo darbaatumiye, digirtaa kuyi loo galaa dhuhu daraareed, iyagoo dakaamoon haddana rubcisa soo duuba qoraxdooda dhagaysay markaa dumarka hoydaan soorkordaa warkeeda iyadoo digamas weeyaane, canjeerada biyaa lagu dajaa subaxa diiftii, mid kabriida ama taraqa kii doonaya daalku iibsadee. Dulmar wey sheekadu ninkii daalacanayooni haddaan hoosu daadaga ilmaad dililqaysaan, dahabkii xoolihiinii rag baa daaradhaafsadee, Amriig baa dalxiis loo tegay aadna loo degay, Baariis rag baa doortay oo diida ruumane, kuwa qaranka doorkan u kacay dabata weeyaane, duxatadu waxay leeyihiin diriciyadiinii wax jeelka loo diray hayadiin doorkii Soomaaliya, dareenkii maxaa dabaqa kaa saaray, isku duubnidiinii maxaa saa u kala daadisay, dad jecel haddii aad tiinur iyo diirkeeda dacfuuma maalin hashaa daal ku dhiciseen, haddaan muruq dagaal gelin habaad daadsa jebin waaye, qolaqolada loo degay haddii lala damaashoodo dowladnimo inay baabah tahay diintaygu dhaasha. Waxaa ma gartay had iyo jeer haddaad aragto meel qabyaaladu sidaa u duryamayso oo cararayso oo shaqaynayso aad u xoog leedahay, meeshaa way baaba'ayso, astaamay ku baaba'aysa. Markaa musuq maasuqa iyo qabyaaladda iyo hantidan koror la iibsanaya, hantida la cunayo, iyaan sii sheegay inay dowladnimadu baaba'ayso.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Intaas waxaynu ku soo gunaanadaynaa kuna soo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii Sooyaalka Dhaqanka oo maanta marti uu inoogu ahaa Abwaan Daahir Maxamuud Xadi. Mawduucaan kaga hadlaynayna uu ahaa suugaanta iyo tilmaamihii hore ee ay Soomaalidu ka bixin jirtay kuna sifayn jirtay waxyaabaha ay ka hadlayaan kolba ee marxaladda taagan iyo dhinaca ammaanta guunyada iyo gabdhaha iyo dhinaca arrimaha siyaasadda. Barnaamijka waxaa idinka soo diyaariyey magaalada Boorama anigoo ah Haashim Sheekh Cumar Good. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Haatanna kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha oo inoo hayo Nuur Xasan Nuur.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee idaacaddeenna duhurnimo. Haddii aan ku horeyno, kooxda Bayern Munich ee dalka Jarmalka ayaa xalay ku guulaysatay koobka Super Cupka qaaradda Yurub kadib markii ay ciyaartii finalka ee kama dambaysta ahayd ay la dheeshay kooxda Ishbiliya ee dalka Spain. Labadan koox ayaa waxa ay xilli ciyaareedka lasoo dhaafay kusoo kala guulaysteen Koobka kooxaha horyaalada Yurub ee UEFA Champions League iyo koobka Europa League. Taasi ayaana keentay in ay ku tartamaan koobka Supercupka Yurub. Ciyaartan ayaana kooxda Bayern Munich ay xalay 2-1 ku garaacday kooxda Ishbiliya, laakiin Bayern waxay u baahnaatay in ay goolka guusha keento daqiiqadihii dheeraadka ahaa ama 30-ka daqiiqo ee dheeraadka ahaa ee lagu daray ciyaarta, kadib markii ay labada koox 1-1 isku mari waayeen 90-ka daqiiqo iyo daqiiqadihii dheeraadka ahaa ee lagu daray ciyaarta. Goolka hore waxaa la hormartay kooxda Sevilla, waxaana u dhaliyey ciyaaryahan Lucas Ocampos oo rigoore ugu dhaliyay, laakiin Bayern ayaa waxa ay ku bareejaysay gool uu u dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Leon Goretzka. Goolkii guushana waxaa dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Javi Martinez oo bedel ku soo galay. Ciyaartii xalay ee Supercupka Yurub ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Budapest ee caasimada dalka Hungary, waxaana markii ugu horeysay tan iyo markii laga soo laabtay xayiraadii coronavirus ee qaaradda Yurub garoonka loo ogolaaday taageerayaal gaaraya 15,000. Weli wararka ku saabsan kubadda cagta Yurub ayaan ku jirnay. Xalay waxaa dhacay ciyaaro ka tirsanaa isreebreebka lagu soo baxayo wareega koowaad ee koobka Europa League, waxaana kooxihii soo gudbay ka mid ahaa kooxaha Tottenham ee dalka Ingiriiska iyo kooxda AC Milan ee dalka Talyaaniga, waxaana hadda ay usoo gudbeen ciyaarta kala sooca ah ee ugu dambeysa dhinaca isreebreebka koobka Europa League. Milan waxa ay 3 gool iyo 2 xalay uga badisay kooxda Bodø ee dalkaasi Norway, ciyaartaas oo ka dhacday garoonka San Siro, waxaana laba ka mid ah goolasha u dhaliyay xidigooda Hakan Çalhanoğlu. Zlatan Ibrahimovic oo ah weeraryahanka kooxda Milan ayaa kulanka xalay aanan ciyaarin sababo la xiriira xanuunka coronavirus oo laga sheegay laacibka. Tottenham 3-1 ayay ku khaarijisay kooxda Shkëndija ee dalka waqooyiga Macedonia. Dhinaca Ingiriiskana koobka Carabao Cup ayaa kulamo ka tirsanay ay dhaceen. Kooxda Liverpool ayaa 7 gool iyo 2 ku dardartay kooxda Lincoln City, waxaana hadda ay u gudubtay wareegga xiga iyadoo ku aaday kooxda Arsenal. Manchester City ayaa iyana 2-1 ku martay kooxda AFC Bournemouth. Horyaalada Jarmalka iyo Faransiiskana min hal kulan ayaa caawa dhici doona. Jarmalka kooxda Hertha Berlin ayaa gurigeeda ku martigelin doonta Eintracht Frankfurt. Dhinaca Faransiiskana Lille ayaa la ciyaari doonta kooxda Nantes. Ugu dambeyntiina wararka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxaa ugu weyn weeraryahankii kooxda Barcelona Luis Suarez ayaa si rasmi ah shalay ugu wareegay kooxda kubadda cagta ee Atlético Madrid. Suarez ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ka hor inta aanu Barcelona ka tegin waxa uu sheegay in uu ka tegayo kooxdii uu jeclaa, isaga oo ilmeynaya ayuu taageerayaashiisa iyo ciyaartooyda kooxdaba macsalaameeyey. Suarez ayaa muddadii uu Barcelona la joogay u dhaliyey ku dhowaad 200 oo gool, waxaana markiisii hore uu kaga soo biiray kooxda Liverpool sanadkii 2014-kii. Xubinta ciyaaraha dhegaystayaal waa naga intaa.